Isbahaysiga Sacuudiga ee ka dagaalamaya dalka Yemen ayaa xaqiijiyay in Arbacadii maanta ay mucaaradka Xuutiyiintu weerar ku qaadeen garoonka diyaaradaha ee koonfurta Sacuudi Carabiya. Turki Almaliki oo ah afhayeenka isbahaysiga ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray ku sheegay in garoonka diyaaradaha Abha uu ka dhacay weerar ay soo qaadeen mucaaradka Xuutiyiintu, iyadoona kumanaan raydi ay maalin walba iskaga gudbaan. Almaliki ayaa weerarkaasi waxa uu ku tilmaamay fal argagixisnimo. Intaasi waxa uu ku sii daray in 26 qof oo rayd ah oo ka soo kala jeeda qoomiyadaha kala duwan ay ku dhaawacmeen weerarkaasi. Kooxda Xuutiyiinta ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarka lala beegsaday garoonka diyaaradaha ee Abha. Dalka Yemen ayaa waxaa ka socda colaad iyo fawdo tan iyo sannadkii 2014, markii mucaaradka Xuutiyiintu ay gacanta inta badan ku dhigeen dhulkaasi dalka Yemen. Dhibaatada ayaa sii kordhaysay sannadkii 2015, markii isbaahaysiga milatariga ee Sacuudigu bilaabay olole ballaadhan oo loogu talagalay in mucaaradka Xuutiyiinta lagaga xoreeyo guud ahaan dalka Yemen. Tan iyo xilligaasi tobanaan kun oo Yemani ah oo ay ku jiraan dad rayd ah ayaa la aaminsan yahay in lagu dilay dagaalkaasi, halka 14 milyan oo kalena halis ugu jireen gaajo, sida laga soo xiganayo Qaramada Midoobay. Dhinaca kale, tirakoobkii ugu dambeeyey ee Qaramada Midoobay samaysay ayaa waxaa la aaminsan yahay in Yemen dadka ku nool ay soo wajahayso dhibaatooyin bini'aadanimo tii ugu xumayd ee dunida ka dhacda, iyadoo in ka badan 10 milyan oo qof ay soo food saartay abaar ku dhufatay deegaano ka mid ah deegaanada dalkaasi Yemen. Dhinaca kale, Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay in ka badan 22 milyan oo kalena ay aada ugu baahan yihiin gargaar bini'aadanimo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.